Gudoomiyaha shirkadda gaadiidka ee La Aamin ee magaalada Buuhoodle, Cabdirasaaq Xuseen Faarax, ayaa maanta xafiiskiisa ku booqana waxa warbixin naga siiyey shirkadda Al Aamin Group ee shirkadda Al Aamin Group isaga kala goosta magaalooyinka Laascaanood, Garowe iyo Boosaaso. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay arrimo badan ay kamid yihiin aasaaskii shirkadda iyo waxay dadka u qabatay, agabka usoo kordhisay sida spare parts iyo shidaalka uu markiiba ka helayo gaadiidka ka tirsan shirkadda. Waa kan gudoomiyaha arrimaha ka hadlayo.
Waxaan ku yidhi, shirkaddu waxay furan tahay 5 sano. Shirkadda Al-Aamin gaadiidka waxay noo baxdaa Garowe, Laascaanood, Buuhoodle, Buuhoodle, Laascaanood, Garowe iyo Boosaaso iyo isku xidhaa. Adu waa qaybta bariga weyn ugu badan. Marka waxaa idiin sheegaya, anagu iyadoo shirkaddu ay 5 sano shaqaynaysay, horumar ballaaran aanu u samaynay, bulshada u qabanay, annagoo meelaha gaari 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 eriyado oo dee mar baanu dhowr qof meelaha ka qaadqaadno, gaariga yareeyo shan qof gafadada iska jirto, gaari gaari mid walba shan qof loo cararo, ayadoo anagu rag badan la soo yareeyo. Markaas waxaan samaynay shirkadda aanu loola kusan waxay ku fiican tahay iskaashiga, balaynu iskaashano dee sida caadiga raga weyn bay isbeeriya kale kordhiyo shirkadda. Bilowgii ugu horreeyey kaalmo shidaal oo ah lambar 1 Buuhoodle, lambar 2 Laascaanood kaalinta labaad, lambar 3 kaalinta saddexaad Garowe. Maasha Allah, alxamdulilah, waa dad badanna waanu shaqo gelinay, dee dadna sheerarka waan ka siinay oo dadka macnaha ganacsatada sheerarka waan ka siinay. Waxaan kaloo kusoo kordhiyey iminka oo hadda cusub spare partigii gaadiidka. Marka alxamdulilah, ta kalena hadda waxaan samaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha wuxuu carabaabay bulshada Buuhoodle loo sameeyey qiimo dhimis dadka u kala safray magaalooyinka Laascaanood, Garowe iyo Boosaaso. Gudoomiyaha arrimaha ka hadlaya waa kan.
Adugu saddexdii sano, labadii sano hore mooyaane, saddexdii sano dambaba sidaa markay iidahoo kale usoo dhow iyo qiimo dhimis baanu samaynay. Meeshii Garowe aanu 20-ka doolar hadda kaga qaadi jiray, waxaanu ku qaadnaa $12 oo $8 baanu ka jaray. Meeshii Laascaanood aanu 15-ka doolar ka qaadi jiray, waxaanu ka qaadnaa $5. Saddexdaas sano isku xigtana qiimo dhimis ballaaran ayaanu samaynay. Marka waxa weeye xaalku waa sidaa. Shacabkana si jajaban oo hufan oo wanaagsan ugu shaqeyno ayaanu diyaar mar walba u nahay una taagan nahay. Qiimo dhimistan insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo 6 bilood inay socoto haddii Ilahay.
Gudoomiyuhu sheegay, shirkaddu waxay samaysay qiimo dhimis ilaa 95% ah, maadaama shacabka iyo dadweynuhu ay u baahan yihiin inay gobollada u kala safraan oo dadku xilliyo ciide layskaga jiro oo dadku ay qaraabadooda iyo asxaabtooda soo booqanayaan. Shirkaddu dabcan waxay isku afgaratay inay shacabkeeda, maadaama ay customerkeeda ay mataqaanaa ay wanaajisanayso.
Najmo Maxamuud Salaad, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Buuhood.